SSC cid loo joojinayaa ma jirto. SSC waa wada beebe, waa wada kaare, waa wada anta taangi, ma garatay? Shidaaladeeda way haysataa, waxqabadkeeda way haysataa, muxuu ahaa, golaheedii baarlamaanka way haysataa, wasiiradeedii way haysataa. Haddeertana gobolka, muxuu ahaa, Sanaag bay gacan kulul, gacan bira ku qabanaysaa. Haddamay garatay? Xasan Sheikh, adaa wejigaaga isku xumeeyey. Puntlandna waa walaalaha iyo
Soomaali waxaan leeyahay, horta waa aragtaan, tuuggii hore aynu naqaanay baad nagu soo celiseen. Haddeerna wuxuu bilaabay inuu yahay one man one vote, one man one vote. Maxay mahaday oo aad u dhalatay baadan tegi karin oo Arsenal.
Waqaatimaan reebayaa, Puntlandna iman mayso, doorashaan qabanaya. Waxaas wax dhacaya iyo wax hagaagaya midna maaha. Marka bini aadamku waxa fiican inuu wixii uu mudan doono uu hadda iska sii yeelaa.
Waa ninka aaminsan iyadoo Puntland maqan tahay oo Somaliland maqan tahay oo Khaatumo maqan tahay inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codaan qabanaya oo Soomaaliya cidna uma baahan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khayaarta wadda naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada TV-ga ETV xaruntiisa magaalada Laascanood. Waxaa niila socodsiinaysa anigoo Anajax Darwiish. Shacabka RCC ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka, waxay ku jawaabeen sida tan.
Xasan Sheekh waxaan u reebayaa muddo yaroo aan sanad dhammayn baa kuu hadhay, Xasan Shiikhow. SSC na kuu joojin mayso, haddamay garatay? Waxaa nin baa wuxuu lahaan jiray baa layidhi dameer. Dameertii, ma garanaysaa, ee uu lahaa baa habeenka dambe reerkii baa la yidhi wuu guuraya. Markaas le dameertii way maqan tahay. Wuxuu yidhi loo joojin maayo dameerta, dameerta soo awrtii ma joogtaa, loo joojin maayo. SSC cid loo joojinayaa ma jirto. SSC waa wada beebe, waa wada kaare, waa wada anta taangi, ma garatay? Shidaaladeeda way haysataa, waxqabadkeeda way haysataa, muxuu ahaa, golaheedii baarlamaanka way haysataa, wasiiradeedii way haysataa. Haddeertana gobolka, muxuu ahaa, Sanaag bay gacan kulul, gacan bira ku qabanaysaa, haddamay garatay? Xasan Sheikh, adaa wejigaaga isku xumeeyey. Puntlandna waa walaalaha iyo wixii ay baxdo baanu baxnaa annagu. Ilaa iyo hadda waxaanu u aragnaa inay Puntland inay tahay dowladda dhexe, waayo Puntland maadaama inay ka qayb gelin awalba meesha waxaa lagu hayay tuugayahay. Axmed Madoobena ama ha aamuso ama ha hadlo, isagay u taallaa. Marka waxaan leeyahay SSC waa dowlad jirta, waana jirtaa, waana jiri doontaa. Shacabka SSC na waxaan leeyahay niyadda ha iska xumaynina. Maamulkiina waa maamul jira, horena u jiray, haddeerna wuu jiraa, haddamay garateen? Waxaa weeye awooddiinna wax qarin karaa ma jiraan. Ninkan irirnimuu sheegtay, irirnimada waxaan leeyahay Daarood ha midoobe meel uu joogo.
Kusoo dhawow TV-gana ETV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xaashi Aadan.
Xasanow, Xasan Sheekh fariin u reeb.
Xasan Shiikh waxaan u reebayaa, Xasan Shiikhow, haddeer waxa meesha kula fadhiya waa saddex ilmaadeeradaaya oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo wixii kaleeta ah. Meeshana waxaad ku timi waa la garanayaayo unukaa leh. Axmed Madoobe waa kaa xanaaqay markuu arkay waxa meesha ka socduu xanaaqay. Soomaali waxaan leeyahay, horta waa aragtaan, tuuggii hore aynu naqaanay baad nagu soo celiseen. Haddeerna wuxuu bilaabay inuu yahay one man one vote, one man one vote. Maxay mahaday oo aad u dhalatay baadan tegi karin oo Arsenal joogtaa. Xamar gudaheedaan wax laga shaqayn karin oo kooxdii argagixisada ahayd joogtaa. Maxaa marka one man one vote lagu gaadhaa? Shaqadii laguu khidmaday ma aadan idman. Walaalow gacal iyo unukaale, annagu sidaadii ku odhan mayne, islaamka ha lugoynina, iskagada kursiga, uma qalantidi.
Walaal, kusoo dhawow TV-gana ETV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Iskari Cabdirashiid. ETV na waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan iyo gacan.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxay ku leedahay fariin u reeb Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay maanta annagu dowladdeedu tallaabsatay, waxqabadna ugama baahnaa. Annagu garabkayga annaga isgarab taagan, suusaad garatay maaha. Waxaan leeyahay duco iyo habaarna midna ugama baahnin, suusaad garatay maaha. Intiisaa yar isagu hala durko, annagu inteeda waan ku filannahay makaa.
Aad baad mahadsan.
Adaa mudan.
Kusoo dhawow TV-ga ETV, adoo magacaaga ku bilaabaya, adeer.
Ma Cabdinaasir Maxamuud Xasan baa leeyahay.
Cabdinaasirow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay fariin u reeb Xasan Sheekh. Maxaad fariinteed u reebaysiisaa, maxay tahay?
Waxaan u reebayaa waxaa weeye inuu xoogaa bini aadamku waxa fiican inuu isu yahay, isu dhaamo. Khaatumo waa dad la ictiraafsan yahay oo xagga Rabi laga ictiraafay. Annagana is xoraynay, isna nama xorayn, cid kalena waxba ugama baahnin. Waxa uu hadhow khasab goondihiisa iman doona inuu hadda iska yeelaa fiican. Intaasuma inuu xishoodo isla yaabo. Khaatumaan reebayaa, Puntlandna iman mayso, doorashaan qabanaya. Waxaas wax dhacaya iyo wax hagaagaya midna maaha. Marka bini aadamku waxa fiican inuu wixii uu mudan doono uu hadda iska sii yeelaa fiican.
Aad baad umahadsantay. TV adigo magacaaga ku bilaabaya.
Waxaa adeer la yidhahdaa Cabdi Cismaan Caarshe, waxaan ahay nin reer Laascaanooda. Marka
Su-aal baan ku weydiinayaa Xasano Cabdiyow, maxaa tahay farintaad Xasan Sheekh u reebis?
Fariintan Xasan Sheikh u reebayaa waxaa weeye, Xasan Ilaahayna ma yaqaan, Islaamna ma yaqaan, dalkana sida Muuse Biixi ku talagalay inuu burburiyo Soomaaliya, inuu burburiyo ayuu ku talagalay. Marka waxaanu leenahay in Ilaahay naga qabtun baanu sugaynaa, wax kale ka sugi mayno.
Aad baad mahadsan. Kusoo dhawow TV-ga ETV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Soo dhawaa, ku dhawaa, ku dhawaa. Magacayga Cabdikariin Saleebaan Cali baa la Laascaan jooga.
Hay, waa mahadsanta Cabdikariino. Su-aasha waxay ku leedahay Xasan Sheekh farin reeb se maxay tahay farintaad u reebis?
Xasan Sheekh waxaan leenahay, annaga haddaanu nahay maamul goboleedka Khaatumo, haddaadna aqoonsan weyday, annagana kuma aqoonsanin, wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Inta labada sana aad joogtayna mabaanu sugayna annagana, ma fahanti? Kuuma baahnin, Ilaahay baan u baahannahay, ma garat? Marka sidaasaan u sheegeen Xasan Sheekh hadduu maamul goboleedyadii iyo hawshiisii aan usii qabannay, dowladda Soomaaliya shaqadii qaban lahayd aanu qabannay oo aanu Somaliland ka soo reebnay kibirkii iyo wixii ku jirtay oo aanu gobolkeenni xoraysannay, inuu na taageero oo ciidamadeenna iyo mashaariicaheena noo soo daayo ayuu lahaa. Hadduu diidayna, annagana ma aqoonsanin, wax naga dhexeeyaana ma jiraan.
Haye, aad baad umahadsanta.
Waayo walaa.